Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Ani iyo raggaan saaxiiba nahay oo ilbaxnimooyinka iyo taariikhaha inta badan falanqeeya ayaa waxaan isweydiinay shalay sababta ilbaxnimooyinka adduunku inta badan ay uga bilowdaan hareeraha webiyada. Saan ognahay, ilbaxnimooyinka adduunka soo hogaamiyey, ama ha haato Bershiya, ama ha haato Mesopotamia, ama ha haato faraacinadii hore, ama ha haato China iyo Hindiya, inta badan waxay ka bilaabanayeen hareeraha webiyadaas. Marka sababta keentay baan isweydiinay. Marka sababta waxay tahay, say ani la tahay, webigu wuxuu leeyahay dhulbeereed. Markii webiga ay xilliga daadasha uu biyo keeno, wuxuu keenayaa mar walba carro cusub oo ku fiican in lagu beerashada. Markii la beerto oo dhulkii wax lagu beero oo beero iyo maaragtay ay samaysmaan, dadkii halkaas intii wax beeratay intay waxay u baahnaayeen inay cunaan ama isticmaalaan mooyaane, waxaa kasoo haraya wax kale oo u baahan in la iibiyo ama la suuq geeyo. Iibintaasoo qofka u baahnaanaya inuu wax iibiyo, waxaa ka dhalanaya dhaqdhaqaaq ganacsi. Dhaqdhaqaaq ganacsi markuu halkaa ka dhasho, ganacsiga iyo deegaankuna uu isku xiran yahay. Qofka hadduu ganacsado oo wax ganacsi yeesho oo hanti yeesho, wuu degayaa. Hadduuna hanti yeelana, wuu soconayaa, wuu dhaqaaqayaa. Marka deegaankii markii uu qofkii dego, halkaa waxaa ka dhalanaya in dadki ay u baahdaan inay shaqooyin kala qaybsadaan. Haddaa ani aan dego oo aan gado raashin kasoo qaado, waxaan u baahanaya qof wax kala gada. Marka xaguu qofkaa ku nool yahay? Meel fog ama meel dhow ku noolaado. Waxaan u baahnaanaya marka inaan la xiriiro, shaqooyinkiina la kala qaybsado. Haddii marka la dego, shaqooyinna ay meesha ay ka bilowdaan, waxaa dhalanaya markaas in meeshii la degay ay weynaato oo ay magaalo weyn noqoto hadday tuulo ahayd, hadday meel deegaan yar ahayd ay tuulo noqoto, ay marka ay maalin walba iyo sanad walba iyo xil walbaba ay korto. Hadday magaalooyinka koraan oy meeshii meel weyn noqoto oo magaalo laysugu imaado noqoto oo dad badan kala degaan, qabiilooyin kala badan degaan, shucuub kala duwan, qowmiyaad kala duwan degaan, waxay noqonaysaa ilbaxnimo. Ilbaxnimadii lahayd ganacsi iyo dhaqaale iyo deegaan waxay u baahnaanaysaa marka dad hagay u baahnaanaysaa, dad hagay u baahnaanaysaa, waxay u baahnaanaysaa qof xukumay u baahnaanaysaa, waxay u baahnaysaa xukuumad maamusha. Halkaa marka waxay dadkii deganaa ama qaab ha u imaadaan qowmiyaad, ama qaab diin ha u imaadaan, ama qaab dhaqaale ha u imaadaan, waxay helayaan dad maamulo oo xukuma. Halkaas marka waxaa ka dhalanaya ilbaxnimo. Saasay ku dhalataa inta badan ilbaxnimada. Marka waxay helaysaa dad haga oo adduunka kale u sheega marka ilbaxnimadii iyo taariikhdeedii qora. Marka waxaa imaanaya aqoon-yahan taariikh qoraa imaanaysa, waxaa imaanaysa dad maamulaa imaanaya, waxaa imaanaya dad dadka kale u sheega. Inta badan ilbaxnimada inay webiyada ka dhalato sababtaas ayaa keenaysay. Waad mahadsantihiin.